Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti fayl guulitoodan sharafta leh, waxaa ka dhawaada barnaamijka Geekii Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobada ka doorkaro barnaamijkan musiin kahayna siinka guuli doonta mayba kumada ah mas-uuliyiin ku daraara dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya markaasi kormeerka saadi deegaana ku tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ee dhibaato iyo ku dhiidi. Barnaamijkaasi kahayna waana kaga guuli doontaan. Sidoo kale maamulaha iskuulka Albashaar oo sheegay inay markaasi farxad iyo angateen iyo ku muuqdaan kaalmo hore ee imtixaankii wasaaradda walbarashada iyo qaad. Barnaamijkaasi kahayna waana guuli doontaan. Sidoo kale xildhibaan Cumar Xaashi oo sheegay in iyo la dagaaleen musuqmaasuqa. Qodobadaas iyo qodobo kale siin kahayna ka dhawaada barnaamijka Geekii Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Abshir abshir.
Maalinimo Talaada ee taariikhdan ee ka idinta 27 bilisiyeeda August 2024. Intaas qodobiyo barnaamijkan ka door kulan hayn haddana ka dhawadeedo fadsan. Kabilaw mas-uuliyiin ku daraarta dowladda Koonfur Galbeed iyo weliba iyo kormeer iyo kaseedana gobolka Shabeellaha Hoose deegaano ku tirsan oo dhibaataya ku dhiidi. Mas-uuliyiin is horkaho maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo waliba iyo qeyb iyo ku hayn xildhibaan iyo mas-uuliyiin qaybo kala duwan ee bulshada iyagoo kuma taayeen guddoomiyaha deegaanka number 50 iyo diiri beeraley dhowaan isku gubtii beerakiyaala gobolka Shabeellaha Hoose. Ankorinta weliba martada hadhawaayay kulankunu ku hadalay guddoomiyaha deegaanka number 50 usaan markaasi umahadnagay dowladda Koonfur Galbeed sidii cajiibtay baaqiyo andareen.
Ilaa lambar 50 runtii waxaa loo yimid in islaaxaas iyo nabadgelyadaas laga shaqeeyo waaye. Runtii guddoomiye, waa dhammaantiin aad iyo aad aa idinkaaga mahad celinaa waa sida aad fariinteen ugu soo jawaabteen iyo safarka degdega ah aad soo qaadateen oo aad noogu timideen. Lambar 50 ayaa idinku soo dhaweyneynaa. Shaqadii maanta aa qaban iyo inta kale oo noo dhiman waa intay idin si intay noogu dhammaanayso waa idin garab taaganay, waa isla shaqeyneynaa. Wax walbo oo awaamir ah oo nala faran, guddoomiye, waa sidee taha u fulinayna hadduu Ilaahay yiraaho.
Sidoo kale weliba madaluun ku hadalay xildhibaan Xuseen oo ku tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya usuana markaasi sheegay inay muhiim ay ku shaqeeyo nabadda.
Nimada waxay tahay haddii maamul iyo maamulka magaaladaas ka jiro iyo ammaanka iyo ciidamada iyo saraakiisha iyo dhammaan haddii isku xiran yihiin, magaalada waxay noqonaysaa amni iyo horumarna waa sii gaaraysaa. Annaga iyo guddoomiyaha gobolka iyo wasiirka iyo dhammaan saraakiisha sarsare ee guutada 14-ka Oktoobar iyo Neysabo, dhammaanteen waxaa diyaar u nahay in macnaa ii sheego aan ka shaqeyno horumarkeeda. Waxaa rabaa inaa oo salaan oo ugu wadno madaxda sare, waa guddoonka baarlamaanka, madaxweynaha federaalka iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, dhammaan wasiirada iyo dhammaan waxay waa aad iyo aad ay idinku soo salaamayaan. Waa salaantaasaa idinkaga wadnaa qiimaha badan. Waxaa rajeynaya inaad naga guddoomiyeysaan, annagana waa idinla joogeynaa maalmahan isbuuc iyo in ka badan insha Allah.
Ka dambeyntii guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre ayaa ku hadalay madalan usoona bulshada degaasi deegaanada uusan ka baaqay inay ku fogaadaan wal kastoo arqaladka ee nabadda.
Xalinta shaqaaqooyin iyo arrimo ka jiray khilaafaad beero ku yaala deegaanka lambar 50 iyo Beriire iyo Awdheegle inta u dhexeyso. Howl ayaan u nimid, mar walbana waxaan u taagannahay inaan xalino khilaafaad kasta iyo wixii dadkii shaqaaqa ay ka dhexeyso amase dhibaato dhexdooda intay mari lahayd inaan si nabada aan ku dhammayno ayaan diyaar unahay una taagannahay. Hawshaas ayaan u nimid, hawshaas shaqo ayaan u joognaa deegaanka. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan isbuucan aan ku sugannahayna aan si nabada aan kusoo gabagabeyn doono hadduu Ilaahay idmo. Dadkii walaalaha ahaa oo ay khilaafaad yartaa oo dhex marayna ay si ay ku wada qanacsan yihiin gogoshaas nabadeed oo meeshaan aan ku fidinay isbuucaana noo furnaa doonto hadduu Ilaahay idmo, inaan si dhaqsa aan kusoo gabagabayno oo ay dadkiina si nabada ay ku dhammaan doontaan rajaynayna insha Allah. Waxaan ugu baaqaynaa cid walba oo gobolka Shabeellada Hoose ka mid ah, khilaaf kasta oo jira, arrin kasta oo soo kordha oo laisku khilaafo, inay nabadda iyo maamul ahaan iyo dowladnimo in lagu dhameeyo mar walbaba, aysan dhicin cid gacan ka hadal amase xaqayga aan soo dhacsanaya amase aniga xooggeyga iyo tabarteeda ku tashanaya inaysan ka jirin. Waxaan ugu baaqayaa cid allaale ciddii ka soo horjeesatana maamulka iyo kala dambeynta gobolka Shabeellada Hoose iyo maamulkiisa iyo dowladnimadiisana in tilaabo sharci laga qaadi doono. Aad iyo aad.
Dhinihii kala guuladayaal weliba si toos ah geekalin shaaciyay natiijadii fasalka tumilamaad ee qaadaas wasaaradda waxbarashada. Haddaba Cabdifataax Nuur Axmed Oo ah kuri dhikada iskuulka Albashaa'ir ee magaalada Baydhabo ayaa weliba soo naqaday kuriikii markaasi kaalinta koowaad ku muuqday deegaanada Koonfur Galbeed, sidoo kalena dowladda federaalka uga galay kaalinta saddexaad. Haddaba Arlaadi Media weliba iyo waraysiya lawalatay maamulaha iskuul Albashaa'ir Idris Sheekh Mad Iidow, usoo markaasi isu ka hadlay dareenyay iyo weliba sidoo kalena hambal iyo bogaadin isu iska dareema bandari Abdifataax oo ay markaasi kuriikii kaalinta koowaad galay guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaalinta saddexaadna ku galay dowladda federaalka Soomaaliya.
Kulanto fayla guulida walba garabka fidhiye Ustaad Idriis Sheekh Mad Iidow oo ah maamulaha iskuulka Albashaa'ir oo markaasi ah iskuulkii kaalinta koowaad ama arday ku darar iskuulka Albashaa'ir ayaa waliba isu kaalinta koowaad isu galay guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaanna markaasi dowladda federaalka kaalinta saddex ku galay. Ustaadka ama maamulaha iskuulka saa garabka fidhiye, ustaadii hakadhaw onkorintii warteelka Arlaadi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haka dhawo ciidan mahadsantiin warteelka Arlaadi hanoo la qiibgalowka ama haniila hariirowka hanoo kala hariirtan farxadda natiijada geeka la faafiyaay, farxaddaas hanoo la qiib galansiinka mahadnaga insha Allah.
Waayahay ustaadii, adi mudan ku waranba dareenkin geeka iskuulkin lanku darar iyo kaalinta koowaad Koonfur Galbeed galay, gaar ahaan dowladda federaalka kaalinta sideed ku galay, dareenka iyo weliba geeka shucuurta seed?
Haa, dareenka ciidan fayley farxadu kulley bani aadanka may waha guulo walka faraxe. Alxamdu lilahi aladi binicmatihi tatimu saalixaati arnabaga hoba oo walfayla akiin xasalano kiin koyan maylare Ilaahay ka mahadsan oo nicmadiis kas ka taamnagati waxyaabaha suuban arran faylu in walbarasho eta geeka hoolo oo ardaygaas oo iskuulkan ku tirsanayo isu guul kusheen. Marka Ilaahay ka mahadsan, dareenkan dareen farxadeedu. Ummado Soomaaliyeed oo dhanna aan ka hambalyeedayaana, guud ahaan ardayda Soomaali oo dhan oo imtixaanka ka baasti iyo aan ka hambalyeeyana, gaar ahaan ardada oo top 10-ka 10-ka sare galan, gaar ahaan ardayga oo Cabdifataax Nuur Axmed, iskuulka Albashaayira dhikadaay, laakiin Koonfur Galbeed dhan aan ka mahadnagaan, aan ka hambalyeeyana iskuulka Albashaayir, gaar ahaan maamulshii, macalimiintiis, waalidiintiis, ardaydiis, iyada aan ka mahadnagaan. Dareenkan intaas.
Maysin ku dhikanta iskuul isan inog isan hasaarteen ama lan isan ama isan hasaarteen iskuul Albashaa'ir ha ku bahi inay kaalinta koowaad dowlad goboleed Koonfur Galbeed isan gala?
Mayninka dhikan tahay in una guul oo heerkaas una sheegna farxada ninka dhisa ninka dhikanta dhiirigelinna nin eta may weelay qofka meeluusa juhdi geli dadaalkiisa bi miraaji inuusa araga walusa ka faraxaw. Marka horaanka dhiiri galaana inuun walbarashadiina ka shaqeyna, muddo ka shaqeeyaan walbarashada, dadkii ila shaqeeyay oo macalimiintay iskuulka aan maamulow iyo waalidiintii iyo ummadda Soomaali dhan afaan iyo ma angata farxad angata iyadaninka dhigan insha Allah.
Cabdifataax ku waranba xaaladiisa iyo dhaqdhaqaajay saha, inkastoo lan kaalinta koowaad dhan galay Koonfur Galbeed galay usay, ku waranba walbarashadiisa iyo weliba dabeecadoojiisa hay.
Maasha Allah, Cabdifataax horta haddii walku warbiil to warbixin man baahan hadda Soomaali dhan waa geekis la argahayta heerkiisa deeri, natiijadiis waa tan muuqato. Tan kale oo aan ku warbiyayo oo dad badan aan ogayno laku yaabaya ma taha Cabdifataax arday haay, arday haay hobaan ka er macnaha sidii arday lagu fadaayo haay, arday oo ma haaya ardayga walba lagu fadawba sifa ah tilmaam wanaagsan kasta arday la talahay Cabdifataax wal oo anan erawma guulasheeni darti anan erawma anti asxaabtis hayti, inti fasal lahayti, inti arday hayti, xaafad iyo iskuulba lan oo nafci badan oo baare aho, weliba hataa anamay hubahay inuu islaan dhanka waalidiintiis iyo dhanka faylahay oo baare ah usahaay. Marka iskuul maku moqnaadaan, fasal maku moqnaadaan, maalin hor ardaygunga cilad oo cashar ardada mararka qaar wala dhiyaasay arday oo xoogaa fasalka dhahays mushkilad ku abuurayaan mise maalin buraarujiyaayo kan sidii lagu fadaa walku waasin la raw horba malka arag oo ma haay sida la raw carabta meeraas bimacna alkalima ardaynimo sidii la er yaha ilankaasi. Ilaahay ma inku tuugana inuu guulusa tasheeni guul kale an dhalla, guul kale an dhalla ama ummatun muslimka Soomaaliyeed anfaco, ummato anfaco nagada. Midda kale Mayka daray su'aaladii warsan Bashaa'ir kuuman hayna inay top 10 wala ku gala kuuman, laakiin may kuunin aha inuu kaalin saddex gal. Guud ahaan Koonfur Galbeed naftirsha kaalin saddex hata kuunin una magaa Koonfur Galbeed dhan metelaan. Marka Cabdifatah may sheenay miya faylena sheeni. Marka umuto dhan ma inku codsadaana in lan do-aaya, maasha Allah la era inuu is Ilaahay barakaaya oo cilmijii naftisna anfaca, umutana ka anfaca, adduunyadiisa aakhiriisna ilma anfaco, Ilaahay anka weelo rajeyna insha Allah. Midda kale fariin ya ka darsada ardayda ini dadaal badan muujiyaan kala dardaarma. Xaqiiqatan ana haddakii la hadalahay sadama esadaan fadaay sasi ku fayle weliba fadaay.
Sifadaasi.
Si oo macnaha hal arday an haana hal arday Koonfur Galbeed dhan galay an haana mise Bashair hal arday an galay an haana tumanka dhon qaadna fadaan mana.
Tungna qabsan.
Ana walba lan reebna fadaay dhaliilo markoo kale kaweeldaan geeka farxadda layningadas insha Allah.
Eedeeda mahadsantay.
Insha Allah.
Weli barnaamijka Geeki Koonfur Galbeed Soomaaliya daratan dhinin kale xildhibaan Cumar Xaashi waliba soo sheegay inuu ku shaqeeyeen la dagaalanka musuq maasuqa. Xildhibaan Cumar Xaashi oo ah ergeyga xasilinta ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo waraysi gaaraysiiyey barnaamijka matalaada warteelka Arlaadi iyo weliba isu sheegay iniyo idio on la dagaalan musuq maasuqa, sidoo kalena dhalinyarada weliba subaaqosan ka daray.
Arrintaa iyada kulleyba anaga maxaa la dhihi jiray kama shaqeeyey laamaha dhaqaalaha iyo maxaa la dhihi jiray, laakiin kulleyba haddaad dhegeysanayseen shalay madaxweynaha ka hadlay arrintaas oo jawaab ka bixiyey sababta dadka waxaale ay heli jireen ee hadda ay waayeen. Musuq maasuq yaa lala dagaalay, lacaga si dadban dadka kusoo geli jiray yaa la joojiyey. Madaxweynaha noo sheegay taas iyada. Marka baahida la sheegayay maxaa la dhihi jiray si fiican buu madaxweynaha shalay faahfaahin ka bixiyey.
Waayahay, madaxweynaha hadal sheeg dhalinyarada siyaabo kala duwanka falnage hadalkaas may ku faylahayne, yacni madaxweynaha hadal in hadal noocaas hadaha kuweera may ku faylahayne iyadoo dalka kala hayo dagaalo haddana musuqa jara dhalinyaradii shaqo bacan daran hayto.
Horta midda aan indhaha laga qabsan karin oo aan jirto ognahay duruufahan soo marnay, waddan isku filan ma nihin, dhalinyaro badan waana waddan dhalinyarada ay u badan tahay markii runta laga hadla, oo lagu qiyaasay 70% inaan dhalinyaro ay waddanka populationkeena uu yahay. Dhalinyaradaasna inta badan way wax barteen, inta badan khibrado kala duwan ay leeyihiin, laakiin fursado oo shaqo ay jirin, fursada iska yar tahay. Waa la socotaan dowladda waxay kusoo jirtay processka oo deyn cafinta. Deyn cafinta intii lagu jiray waxyaalaha shuruudaha waxaa kamid ahayd shaqaaleynta in la joojiyo oo shaqaale intii markaas jireen in ay dowladda ay ku howlgasha. Dib looma furin oo hadda weli dhaqaalaheena ma soo kobcin, inkastoo uu jira sidii hore aan dhahno hadda sanadka hore miisaaniyadda la keenay hadda miisaaniyadda la filayo sanadkan dhammaadkiisa aad iyo aad ay u kala duwan tahay oo uu jiray progress. Baahi shaqa la'aan waa jirtaa oo xagga dhalinyarada. Mar walbana haddee dowladda waxay u tahay hadafkeeda koowaad in dhalinyarada ay shaqo helaan, waana qayb ka mid ah actually xasilinta oo qayb ka mid ah waa la dagaalanka argagixisada. Maxaa yeelay markii dhalinyarada la howlgeliya oo shaqo helaan, hataa fursad ay argagixisada iyo waxaas ay uga faa'iidaysato ma jirayso. Marka waa in loo abuuro. Marka dowladdan waxaa ka saaran mas'uuliyadda ka saaran inay keento, waxaa la dhihi jiray, ay u keento, u abuurto shaqaalo, ay shaqo u abuurto dhalinyarada, wax ay ciidanka galaan, wax dowladda u shaqeeyaan, wax loo abuura ganacsi, meelihii say u noolaan lahaayeen ay dib ugu soo celin lahaayeen dhaqaalaha waddanka oo waddankana uu revenues kor ugu kiciyo.
Waay xildhibaane, ee qaabkan ku fudo dhalinyartan shaqa laantaha shaqa abuur lanka sababo ma isla?
Wallahi horta kolleyba dee dowladdu waxay leedahay dhowr pillar. Pillarka oo dhaqaale abuurka wuu jiraa. Marka waxaan leeyahay qorshaha degan oo qorshe guud oo qorshe qaran oo shaqaale abuur ah, ha noqota xagga beeraha, ha noqoto xagga kalluumeysiga, ha noqoto xagga xoolaha. Annaga marka la dhaho waddan ahaan saddex waxaan leenahay qeybood oo ama strength oo xagga dhaqaalaha waa xoolo dhaqashada, xoolaha iyo kalluunka iyo inta hadda ognahay iyo maxaa la dhihi jiray beeraha, oo hadda meelaha ugu weyn oo hadda wax weyn laga soo saari karo. Marka dowladda hadday geliso qorshe fiican oo strategies iyo qorshe fiican loola imaado, meesha iyada waxaa laga saari karaa, waxaa laga abuuri karaa fursado Dhalinyarada loogu haddaba way jiraan loo abuuray beerahan ay dhahaan smart agriculture, dhalinyaro badan oo ka shaqaysata aa jiraan. Kalluumaysiga iyada laftigeeda dad baa laga ka shaqooyin ka abuuray, dad ganacsi intay ka abuuraan kadibna dad ay shaqageliyaan oo dhalinyaro badan ay ka shaqeysaa. Dhalinyaradaas iyada ay ka helaan magaalo jooggoodii iyo ka helaan iyo noloshoodii kasoo saaraan. Marka mar walba waxay ku xiran tahay sidii qorshahaasna kulley dowladdu way haysaa, oo waxaa jira economic unit dhan aa jira oo dowli ah oo qeexaya sidee u exploit gareynaa ama sidee loo abuuraa dhaqaala dhalinyarada. Marka waa hadafka dowladda koowaad oo shaqlaa.
Guud ahaan barnaamijka geedka Koonfur Galbeed Soomaaliya meelisaninka gaano caskari darisiyay Maxamed Dhini kaamil tahay barnaamijka dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.